Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xabiibulmalaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa ugu dhawaaqay ololihiisa doorashada, iyadoo durbadiiba mucaaradku ay aad uga naxeen islamarkaana ay waxyaabo been abuura ku qorayaan baraha bulshada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib u doorashadiisu adigu diyaar muu tahay ka qayb qaadashada? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan ilaa iyo iminka Madaxweyne Farmaajo awooddiisa heerka ay la eg tahay iyo rajada uu ka qabo in 15-ka bishan lagu doorto teendhada Afisyooni, islamarkaana 4 sano ama 5 sano oo kale dalka uu hogaamiyo. Haddaba xogtaas ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana ha naga ilaabin. Dalka waxaa si toosa uga socda ololaha doorashada madaxweynaha, waxaana dadku ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan musharaxa ay taageersan yihiin. Qaar ayaa taageersan Shariif Sheekh Axmed, kuwo ayaa u sacabatumaya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwo ayaa u sacabatumaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwo ayaa aad ula safan Xasan Cali Khayre. Laakiin xabiibulmalaayiinka waa la isku raacay inuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la doonayo in dib loo doorto. Dib u doorashadiisana dadku waxay ku sifeeyeen Soomaaliya oo horumar gaari doonta. Haddaba madaxweynaha ayaa si toosa isagoo ka fekeraya danta shacabka wuxuu maanta ugu dhawaaqay ololihiisa doorashada. Ololaha doorashada durbadiiba waxay ka keeneen dood aad u xooggan kuwa lagu xanto danleyda ee haatan diidan in Madaxweyne Farmaajo dalka uu hogaamiyo, waxaana uu madaxweynuhu ciwaan ka dhigtay ama halhayska guud ahaanba ololihiisa doorashada uu ka dhigay isbeddel doonka socda. Waxay ku sifeeyeen erayo aan macno badan keenayn oo ah in Farmaajo uu iscaddeeyey inuu socdo oo uusan talada dib ugu soo laaban doonin. Laakiin xaaladdu sidaa ma aha, oo isbeddel doonkii uu ku yimid madaxweynaha xafiiska ayuu weli ku taagan yahay, mana isbeddelin. Nabad iyo nololna dhinacna uma socdaan. Dalkan ayaa u baahan, dalkan iyo dadkiisana waa lama taabtaan. Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa adeegsaday halkudhigga isbeddel doonka socda oo loo fasiran karo in isbeddelkii uu xukunka ku yimid Farmaajo uu weli aaminsan yahay, dhinacna uusan uga socon dalka. Cabdirashiid ayaa qoraalka uu soo dhigay boggiisa Facebookga ku yidhi: isbeddel doonka socda ee uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dalka u horseedayaa adkeynta hay'adaha dowladda, xoojinta amniga, dib u habeynta dhaqaalaha, taabagelinta siyaasadaha arrimaha dibadda iyo gudaha, iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo adeegyada dadweynaha. 4ta sano ee soo socota, isbeddel doonka socda wuxuu dalka gaarsiinayaa horumar ballaaran oo dhan kastaa ka hirgala, ayuu yidhi Cabdirashiid oo ka mid ah howlwadeennada muhiimka ah ee xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu intaasi ku sii daray Mr Cabdirashiid, haddii isbeddelku noqdo qof in lagu beddelo qof iyadoo aan la tixgelin waxqabadka uu la imaan karo, waxaa ka dhalanaysa in habacsanaan ay ku timaado dadaalka joogtada ahaa ee la geliyey 5tii sano ee lasoo dhaafay dhismaha qaranka Soomaaliyeed oo cagihiisa in dib uu isugu taago Xabiibulmalaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka shaqeeyey. Tallaabada uu qaaday Farmaajo ayaa waxaa durbadiiba xasaasiyad ay ku abuurtay mucaaradka qaar badan oo ka mid ah, kuwaasi oo durbadiiba sheegay Farmaajo inuu caddeeyey in irdaha uu furtay islamarkaana kabihiisa gacanta uu ku qabsaday oo uu doonayo in dalka uu isaga baxo ka hor doorashada, maadaama isbeddel doon sii socda uu yahay. Arrintan ayaa durbadiiba waxaa ka jawaabay qaar ka mid ah taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo iyaguna runta u sheegay sida ay wax ku wadaan dadka diidan siyaasadda Madaxweyne Farmaajo, maadaama Farmaajo hadda hub uusan gacanta ku wadan, dadna uusan dagaal siinayn, oo uu yahay madaxweyne doonaya in uu tartanka ka qayb galo islamarkaana rajadiisa siyaasadeed uusan iska beeldareen doonin. Mid ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu yidhi: sawirka daahfurka ololahooda waxay ku bixiyeen boqolaal kun oo dollar si loo buunbuuniyo, oo xitaa waxay iibsadeen wariyaal mucaarad ku ahaa. Haddana wax saameyn ah ma yeelan. Dhanka kale, hal sawir oo halkudhigiis oo aan baahinay ayaa dalka qabsaday. Muxaafid iyo mucaaradba ogsoonow, weli lama faahfaahin xogtiisa oo waynu waaba soo socotaaye. Waa la isticmaalayaa social physiology ee raggu xaggaasna waxa ka soo boobsiiyeen. Star Warkii haddii laga soo gudbay, waxaa bilowday doorasho xiddigaha ee halays xajisto suumanka, ayuu yidhi. Ninkan oo ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa durbadiiba dad badan oo reer Nabad iyo Nolol ah ay runta u sheegeen, islamarkaana ay taabsiiyeen waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dadka ka hadlay arrintan waxaa ku jira siyaasiyiin aad u tiro badan oo iyaguna sheegay in Farmaajo uusan soo laaban doonin oo uu iscaddeeyey in isaga uu markaasi dalka ka sii baxayo. Doorashadu waa nasiib, kalsooniduna waa muhiim. Madaxweyne Farmaajo haddii dib loo doorto ummadda ayuu u shaqayn doonaa, haddii laga adkaadana waaba laga adkaaday oo cid uu ku dhegan yahay lama arko. Laakiin waxyaabaha la yaabka leh ee baraha bulshada lagu wada waxay tahay in la sumcad dilayo madaxweynaha, islamarkaana waxyaabo been abuur ah laga sameynayo, iyadoo la aaminsan yahay qaar ka mid ah dowladaha ka soo horjeeda Soomaaliya inay dib u dhisanto ay arrintan maalgelinayaan. Haddaba madaxweyne Farmaajo muxuu qabtay? Waan wad aragnaa wuxuu qabtay. Ciidankii xoogga dalka ee gaajeysnaa oo boqolkii dollar la'aa oo maanta aad u faraxsan oo shaarkoodii uu qurxoon yahay oo reerkoodii ka warqaba oo lacagtii loo kordhiyey. Shaqaalihii dowladda oo aan indhaheena ku aragno in maalintii xafiiska uu yimid ilaa iyo maanta hal bilna aysan ka maqneen, oo maanta 28 taariikh markay marayso guryahooda ay u qaadanayaan lacagtooda oo bangi ay ugu soo dhacayso, lacagtii gacanta lagu qaadayay la bedelay. Waan aragnaa in siyaasaddii arrimaha dibadda wax badan uu ka bedelay, islamarkaana uu xawiil malaayiin xilligan muujiyey inuu yahay nin aad isugu kalsoon oo cidna aan ka baqdin qabin, islamarkaana ummadda loo shaqayn doono. Wuxuu madaxweynuhu diiday musuq maasuqa iyo weliba iska daba wareegii la gelin jiray hantida ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo 15-ka May waxaan u rajeynaynaa in dib loo doorto. Adigu haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol, like dheh muuqaalka, qaybta commentiga fikirkaaga saliimka noogu reeb. Sidoo kale inaad sii sheergaraysa ayaan rajeynayaa muuqaalkan si dadka Soomaaliyeed xaqiiqda ay u ogaadaan, islamarkaana ay xogta saxda ah ee dalka ka jirta ula socdaan. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana naga ilaabin. Mahadsanideen.